Maasha Allah, maanta dooneed ayaan sameeyey. Wakaas, maasha Allah, tabaaraka Allah. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontiin. Ila fiiri saan u sameeyey, haddaan sameynayaa. Insha Allah waa ka heli doontiin. Haddaa ka heshiin, subscribe hala ii saaro iyo like iyo share-ta. Waa kaas, maasha Allah, tabaaraka Allah. Macmacaankan ciidaan ugu talagalay. Kaas, maasha Allah. Insha Allah waa ka heli doontiin. Hadda ila daawada saan u sameyn doono, insha Allah. Bismillaah, maanta doonaad ayaan sameynayaa. Intaad waxaa iigu diyaarsan 2 qaando oo sokor ah, rubac subag ah waa aan soo dhalaaliyey, 1 qaando oo cusbo ah oo cusbadii badda ah oo soo tuntay, 1 kiilo bur ah, caano oo soo qadacsaday oo caanihii gasac oo qastay. Marka hadda burkaana waxaan ka qaadanayaa inta koob uu yahay, iska cabiraya. Marka hore inuu 5 koob yahay filayaa. Markaas iskugu darayo, ila fiiriyo walaalayaal. Kuleel xun ugu jira, inaa mukeef shidan ma rabo cashaan soodkiisa iscaaj noqonayo. Kow, labo, saddex, afar, shantaas koob ayaan ka qaatay. Intaan wax yara iga hartay, koob nuskiis camal. Hadhowdii fidiskan ka dhiganayaa. Wixii waa isku wada darsanayaa aniga. Milixdii, qofkii hal xabo ukun haysta ku darsan karaa. Sokor, subagii, waxaa ii dhiman khamiirkii. Saan hor u sheegay, macmacaankii iidda ayaantan waa soo wadayaa insha Allah. Marka qaando yar waaye, labadeedaan ku darsaday. Waxay u dhigantaa qaandada weyn ay u dhigantaa. Intaana marka hore isku qasayaa. Kadibna waxaan ku daraya koob iyo caano, koob iyo bar caano ah aan ku darayaa. Kadibna caanuhu iiga bahdaan arkaynaa insha Allah. Qofkii jecel inuu doonaadka samaysto, biyuusan ku qasin, subagna ha ku darsado ama saliid, haddii kale wuxuu kusoo noqonaya adeeg. Hadda koobkii markaan ku qasay, waa isku ku shubay, waa isku soo qasay insha Allah, isku soo noqonaynaa. Marka caanaha igu yar, nus koob kale ku darsaday. Marka hore koob iyo bare ahayd, haddana waa barkii kale. Marka in yar in yar aan ugu darsanayaa, waa isku soo rafaaqayaa, waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Wax yar aan ku daraayo caano haddana. Adi shantii koob waxay iga qaadatay 2 koob oo caano ah. Waa kaas, hadda wuu sida aan rabo wuu ii noqday, laakiin hadda wuxuu iiga baahan yahay inaan gacanta saliid marsado si aan iskaga fujiyo oo asiga dhan aan iskugu keeno. Hadda heerkii laga rabo uu ii taagan yahay. Marka waa soo cajiimayaa. Heerka aan rabo ii gaaray. Marka waa cajiimaya, waa inaa isdhex gelisaa si fiican. Cabaaraan soo cajiimaya, waa isku soo noqonaynaa. Halkaas cajiinkii, maasha Allah, cadkaas is haystuu noqday. Hadda waa dhigayaa, waa isoo qamiirayaa, waa isku soo noqonaynaa walaalayaal. Waa kaas, waa sugayaa, waa daboolayaa. Waa kaas cajiinkii, maasha Allah, wuu kacay. Marka waxaan haystaa kii doonaadka loogu talagalay, waa kaas iyo midkaas sida doonaadka loogu talagalay. Dhexda waxaa rabtaa uga bixsan kartaa. Haddaa rabtid kana inaad ku jartid, aad dhexda kan ku goynaysaa, qaybtaas dambe aad ku goynaysaa gudaha.
Laakiin aniga igu yaryaryihiin labadanba, ma isticmaalayi. Hadda kora maalinkan isticmaalay, yar yar uu igu soo baxay. Asiga dhan waa duubay, laakiin ma soo gelinin, waa iska dhaafay. Marka hadda labadan waa iska dhaqaajiyey. Kaas ayaan ku jarayaa. Daboolkaas wuu ka weyn yahay. Waxaan rabaa doonaad sidii muxuu ahay McDonald'ska camal inuu kusoo baxo, maqaayadaha McDonald'ska ah oo doonaad waaweyn waaye. Marka kana ku jaraya insha Allah. Cajiinkan hadda shwaya hawadan ka bixinayaa. Saas ayaan leenahay marka hore. Markaas bur ayaan inta ku shubanaya marka hore. Hal mar ayaan fidinayaa, se labaan ka dhigaa, aada u weyn yahay, labaan ka dhiganayaa. Marka qaybtaasaan fidinayaa, waa isku soo noqonayaa walaalayaal. Waa kaas, maasha Allah, waa fidiyey. Mana rabi inaan aada khafiif uga dhigo. Hadda waa jarayaa, bismillaah. Waa iska qalday kaas, laakiin macno ma lahan. Saasaan usoo wada jarayaa. Marka waa kaas, waa jarjaray. Qaybtan waxay kusoo baxday 8 xabo. Marka dhexda wax kale kuma duleelinayay, saas ayaan leenahay. Saas oo kaliya ayaan leeyahay. Saas ayaan leeyahay. Maxaa yeele cajiinka soo horaya xataa hadhowdii wuu i dhibayaa oo yaryarka ah. Marka saasaan usoo duduleelinayaa, waa isku soo noqonaa walaalayaal. Saas lee farta ku leedahay, ha isku wareerin waxba, furka biyaha iyo haraadsanin, saas bas dheh. Waa kaas, waa wada diyaariyey. Kan mar labaad ayaa saas u cajiimayaa, waa dhiganayaa. Qaybta kalaan fidinaya haddana. Marka waa kaas, saas ayaa leedahay. Saxanka burkuma shubay sida haddii kale saliidda kaa gubanayso, mara ayaa u dhiganaysa oo kaliya. Qaybtii labaad ayaan fidinayaa. Qaybtii labaad ayaan hadda jarjarayaa. Marka saasaa laga rabaa, khafiif ha ka dhigin weligaa, butac butacna ha ka dhigin. Haddii aad rabto xataa inuu dhinaca khafiif ka noqdo, dhinacna uu ka buuran yahay, cajiinka kasha ayaa u soo celinaysaa. Dhinacii khafiifka ahay ayaa haddana dhinacii kale la ekaysiinaysaa. Marka hadda waa jarjaraya walaalayaal. Maasha Allah, geedda xataa si uga dhex baxaysa cajiinka kan doonaadka loogu talagalay saan iguma jaraynin markii hore. Waa kaas, maasha Allah. Waa kaas, maasha Allah. Waa sugaya hadda intuu iiga soo khamiirayo. Mid walba meeshiisaan ku daboolayaa, waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Maasha Allah, waa kaas, wuu soo khamiiray. Hadda saliiddii dabkii ii saaran tahay, waa ku riridayaa. Qabowdahay, xabadaasaan kusoo baroobeynaa. Waa kusoo ridayaa saliidda xoogaa. Waxaa la rabaa iyadoo aan aada u kululayn in lagu rido. Bismillaah. Markaas doonaadkii, maasha Allah, saas u buufsan yahay.
Mama.
Lagu soo gadgadinayaa, qaanta loolama tagaayo. Kada xir sugayaa, waa gadinaya, kadib waa lasii gadinayaa markuu xoogaa soo gaduutaba. Haddii kale inay dhexda hawa ka gashaa laga yaabaa, uu hal dhinac aada uga bararo, waa si dhankaa kala qaqaloocdo. Markaad saasaan kusoo wadaynaa, waxiraan u dhiman. Godkan waxaa umaleysaa markuu khamiir inuu isku imaaday. Marka waxaan sameeyey kuwii kale aad ayaan sii kala dhaqaajiyey, mar labaadaan gacanta sii geliyey. Marka hadda u sugaynaa xoogaa, kadibna waa kaba bixinaynaa. Saasaan ugu gedinaynaa maanta oo dhan. Waa kaas heerkira buu ii gaaray, waa ka bixinayaa. Dabka xoogaa iska gaabiyey. Bismillah. Hadda saliidda marka way kulushahay, horaa laga gadgadinayaa. Horaa laga gedinayaa, haddii kale qaybta kore hawaa galayso, markaas keligeed sida buufin ay waxay yeelanaysaa kuuskuus. Marka waa sii gadgadinaynaa. Haddaadan rabtid doonaadka inuu saa camal bitac bitac kugu noqdo, markaa fidinaysid aad khafiif ha uga dhigin. Aad haddaa khafiif uga dhigtid, geesna wuu isku dheganaanayaa, geesna wuu ka bararayaa, ma fahanteen? Marka saana laga dhigaa, saasaan kusoo wadayaa. Kii hadda aan sameyn waa kaas, maasha Allah. Isku soo noqoynaa walaalayaal. Waa kaas, maasha Allah. Waa ka bixinaya qaybtii labaad, saasaan kusoo wadaya walaalayaal. Kaan soo dhammaystiro ayaan isku soo noqonaynaa insha Allah. Bismillah. Waa kaas, maasha Allah. Markaan soo wada dubay doonaadkii kii aan ku gooyey birta loogu talagalay, saas kusoo baxay. Kii kalena saan kusoo baxay. Marka ani kana ila qurux badan, kan banaanka lagu gadana kan waaye oo McDonald's-ka lagu gado, qofkii yaqaano. Marka kan weji McDonald's, weji oo doonad dhan maba lahan. Marka waa kuwana, maasha Allah. Hadda shukulaatada iyo wixii aan diyaarsanayaa. Inta waxaa iigu jira hadda shukulaata ku jirto, midna shukulaato bunni waaye, midna cad waaye. Hadda ayagan ku qurxinayaa, waa dhalaalinayaa, waa isla arkaynaa. Digsigaan dabka kala soo saarayaa biyo, saa u dhalaalinaya waa isla arkaynaa, isaa u qurxinaya insha Allah. Ila socda. Hadda waatana shukulaatadii noocii caddaay, wax yara uga baahanahay. Intaas ayaan ka rabaa. Waa dhalaalinayaa. Tan ayaan furaya haddana. Tii buniga ayaan hadda soo saaray, ta biyo kulula ku jiro meeshaasay ku dhalaaleysaa. Waaba kaas, waa bilaabay inay dhalaasho. Saasaan ku dhalaalinayaa.
Inay dhalaasho usoo dhawaatay. Taastan waa dhalaaliyey. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Noocii caddaay ama iga dhex dhacaalo, noocii caddaay hadda soo saaray. Waa kan doonaadkii, saas ayaan leenahay. Ayaan saas u saarayaa kas, maasha Allah. Noocii cadayna waa kaas, maasha Allah. Doonaadka waa diyaariyey, kaas, maasha Allah. Intaan kusoo safaya, waa isku soo noqonaynaa. Waa kaas, maasha Allah, saas kusoo baxay doonaadkii markii aan diyaariyey. Shukulaatada noocii cadayna muxuu ahaa inaan isku boobsiiyey, in waxaa la rabay shway iyo adkaato oo kadib aan saas saaro. Marka saasay kusoo baxday, laakiin macno ma lahan. Maasha Allah, wuu macaan badan yahay. Insha Allah baroobeya, waa ka heli doontiin. Insha Allah baroobeya, waa ka heli doontiin. Commentiga iyo like iyo shareka iyo subscribe hala ii saaro, walaalayaal. Waana mahadsantihiin. Macsalaama.